Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa page-ka Hakaba Media iyo YouTube-ka Hakaba Media. Maanta waxaan joogaa xaafadda 21-ka Oktoobar ee degmada Tani Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose. Ma la socotaa, daawade, sanadkii la dhisay? Asal ahaan dadka degan xaafaddan meeshii laguma soo manguuriyey? Haddaba anigaa kuu sheegi doonaa. Xaafaddan aan joogo waa xaafadda 21-ka Oktoobar ee loo yaqaano xaafadda Wanjer. Xaafaddan asal ahaan dadka degan waxaa lagu soo guuriyey xaafadda Caytiro oo ah meel u dhow hareeraha webiga. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay sanadkii 1991-dii ayaa soo burburisay, kadib markii ay ogaadeen inaysan meesha noqon karin xaafad loogu talagalay ama meel la deganaado. Sanadkii 1978-dii ayaa la dhisay xaafaddan. Runtii waa xaafad qadiimi ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Dadka degan xaafaddan waa dad aad iyo aad u jecel wanaagga, una jecel wax walbo marka noloshoodu ay ku salaysan tahay. Masaajidkan aa u jeedid waxaa la yidhahdaa masaajidka Cusmaan Yare. Isaguna waxaa la dhisay sanadkii 1978-dii. Wuxuu ku dhex yaalaa xaafadda 21-ka Oktoobar. Daawada, mar walba waxaan ugu barateen inaan idin soo gudbino meelaha qadiimiga ama taariikhda leh, inaan idinku soo gudbino page-keena Hakaba Media. Xaafaddan runtii xaafad taariikh leh oo weliba sanadooyin badan dhisan. Dadyagoo kala duwan ee ku nool xaafaddan waa dad taariikh leh. Dadka asal ahaan ay kasoo minguureen ee xaafadda Aytiro waxay haddana dib ugu noqdeen xaafadihii markii hore lagu soo minguuriyey. Walow dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay guryaal halkan ay ka siisay, haddana way u suurageli weysay inay sii deganaadaan, balse qaar ka mid ah ayaa degan xaafaddan. Haddaba ogow in la dhisay xaafaddan ama lasoo degay sanadkii 1978-dii. Tan iyo kulanto dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.